Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Beder Academy. Kusoo dhawaada, waa channel waxbarasho qeybaheeda kala duwan aad ka heli karto. Subscribe noo saar haddii hore haddaadan subscribe noo saarin, inagu soo biir walaal ama walaal. Soo dhawaada. Maanta halkan waxaan ku sharxi doonaa maadada cilmiga bulshada ee fasalka sideedaad, imtixaankii shahaadiga 2023 ayaan halkan maanta ku sharxi doonaa. Marka nala socda, qeybta ugu horeysa baan tagi doonaa. Goobageli jawaabta saxda ah xarafka ka horeeya. Jawaabta saxda ah xarafka la socdo ee horteeda ku yaala ayaad goobo gelinaysaa. Maalinta dhirta Soomaaliya waxaa loo asteeyey sanad kasta maalinta ba 17da Abriil, 17da Maajo, 18ka Maarso, 17da Luuliyo. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa ba 17da Abriil ayaan dhehnaa. Dowladaha Yurub ee gumaystay Geeska Afrika waxay kala ahaayeen: waa ta waa Ingiriis, Faransiis iyo Talyaani. Saddexdan dowlo ayaa Soomaaliya gumaystay, ayaa wadamadan Geeska Afrika gumaystay aan dhehe. 3, madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Jabuuti wuxuu ahaa? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa ja, Xasan Guuleed Abtidoon. Su-aasha afraad, waqtigii hore dhulka Eritrea waxaa maamuli jiray boqortooyadii? Jawaabta saxda ah waa xa, Aksum waay. Xayli Salaase waxaa boqornimo loo caleemo saaray sanadku markuu ahaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa ba waay, 2da November 1930kii. Algeria waxaa gumaysan jiray dalka? Waa ba waay, Faransiiska. Waa ta aan dhe, cafwan, Faransiiska. Su-aasha toddobaad, dalka Morocco magaalada ugu weyn waa magaalada? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa ba, Rabaad waay. 8, lacagta dalka Tunisia laga isticmaalo waa? Jawaabta saxda ah waa xa, waa diinaar waay. Su-aasha sagaalaad, madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Tunisia waxa uu ahaa? Jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa ba, Xabiib Bourqiba ayuu ahaa. Sababta Morocco boqortooyo dastuuri ah ay u noqotay waa inay leedahay? Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa ja waay, boqor keliya. 11, ahraamta dalka Masar waxaa dhisay? Qofkii dhisay liska rabaa. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa ja, addoomankii boqortooyada Faraacinada. Su-aasha 12aad, Niilka buluuga ah iyo Niilka cad waxay ku kulmaan bartamaha caasimadda dalka Suudaan. Waa jawaab saxda waa ta. Laba ta ah qoran, marka ba, ta, ja, xa. Meeshaan xa ah laga rabay, marka haddana ta ah lagu soo qoray. Marka ta-dan dambe ee Suudaan goobada geli xarafkaas, ama haddii kale xa ku qoro, kadib gooba geli, iska sax.
13, sababta Masar ay caanka ugu tahay waxbarashada diinta Islaamka waalin ay ku taal waxaa leedahay marka ta waay Jaamacatu Al Azhar waaye marka Al Cariif. Su-aasha 14aad, ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey dalka Suudaan waxaa lagu magacaabaa waa ba'wa Ismaaciil Al Ashari. Su-aasha 15aad, dalalka galbeedka Africa waxaa ka mid ah waa ta waa Ghana iyo Guinea. Su-aasha 16aad, dalkii ugu horeeyey ee saxaraha ka hooseeya oo qaatay xornimada wuxuu ahaa, waxaan dhahaynaa waa ja waa Ghana. Sababta Senegal dadkeedu badankoodu u haystaan diinta Islaamka waa in, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa Islaamku gaaray waqti hore, waa ba waa. Su-aasha kale ayaanu gudbaynaa, 18aad, caasimadda dalka Maali waa, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa Bamako, waa ba waa. 19, Angola waxay xornimadeeda ka qaadatay dalka Boortaqiiska ayaan dhehaynaa, waa ta. Hogaamiyihii ugu horeeyay ee dalka Zambia waa, waxaan dhehaynaa waxa waaye Robert Mugabe. 21, sababta Koonfur Afrika muhiimka ugu tahay isu socodka dunida waa in ay maamusho, waa ba waaye. Cafwan, su-aashaas weli ma aanan gaarin. Su-aasha 20aad baan maraynaa. Hogaamiyihii ugu horeeyey ee dalka Zambia waa Robert Mugabe. Su-aasha kale 21aad, dalka Zimbabwe lacagta laga isticmaalo waa, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa dollar waaye. Sababta Koonfur Afrika muhiimka ugu tahay isu socodka dunida waa in ay maamusho, waa ba surinka rajada suuban. Su-aasha kale 23aad, dhigta kala barta dhigaha waxaa loo yaqaanaa dhigdhexe, waa ta waay. Su-aasha 24aad, xariijinta kala barta xariijimaha loolka waxaa loo yaqaanaa, waxaan leenahay jawaabta saxda dhul bare ayaan dhehnaa. Tirada xariijimaha dhiguhu waa, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa 360 digrii. Su-aasha 26aad, adigoo kaashanaya sawirka saacadda hortaada ah, saacaddu waxay sheegaysaa ayaa laga rabaa. Marka waxaan dhehnaa 5:05 baan dhehnaa, waa ba. Su-aasha 27aad, haddii saacadda magaalo dhacda 45 digrii bariga Greenwich ay tahay 5ta PM, imise ayay noqonaysa saacadda magaalada London? U qaado London 0 degree ayaad u qaadanaysaa. Marka waxaan dhehaynaa waa 2 PM, waa 2dii duhurnimo. Haddii magaalada London Saacadeedu tahay 1. Su-aasha 28aad: haddii magaalada London saacadeedu tahay 11 AM, soo hel saacadda magaalada ka jirta galbeedka oo khadkeedu yahay 45 digrii. Marka waxaan dhehaynaa waa ja waaye, waa 8da AM. Marka qeybtan ayaan kusoo koobeynaa imtixaankeenii cilmi bulshada. Qeybaha kalena dib aan kasoo duubeynaa. Marka walaal, haddaad halkan soo gaartay aadan weli channelka subscribe noo saarin, waan kaa codsanaynaa subscribe noo saar channelka, muuqaalkana daawo ilaa daqiiqadooyin daawo, 3 daqiiqo iyo kasii badan daawo walaal. Marka muuqaalka inaad dhamaysato isku day. Marka soo dhawaada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.